Injiilka sida Matayos u qoray cutubka saddexaad. Yooxana Baabtiisihii iyo farriintii uu waday. Maalmahaas waxaa yimid Yooxana Baabtiisihii isagoo cidlada Yuhuudiya wax ku wacdiyaya oo leh, "Toobad keena, waayo boqortooyadii jannadu waa dhowdahay, waayo kan waa kii Nebi Isaayos ka hadlay kolkuu yidhi, waa codka kan cidlada kaga qaylinaya, jidka Rabbiga hagaajiya, waddooyinkiisa toosiya." Yooxana qudhiisu wuxuu guntanaa dharkiisii dhogorta geel ahaa, oo suun meged ahna dhexduu ku xidhnaa. Cuntadiisuna waxay ahayd ayax iyo malab dibadeed. Markaas waxaa u soo baxay dadka Yeruusaalem iyo kuwa Yuhuudiya oo dhan iyo kuwa dalka Urdun ku wareegsan oo dhan. Markaasuu webi Urdun ku baabtiisay iyagoo dembiyadooda qiranaya. Laakiin goortuu arkay qaar badan oo Farrisiin iyo Sadukiim ah oo baabtiiskiisa yimi, wuxuu ku yidhi, "Dhal jirbisey, yaa idinka digay inaad ka carartaan cadhada imanaysa? Haddaba midho toobad istaahila soo bixiya, hana ku fikirina inaad tidhaahdaan, waxaannu leenahay Ibraahim oo aabbe noo ah. Waayo, waxaan idinku leeyahay, Ilaah waa karaa inuu dhagaxyadan carruur uga kiciyo Ibraahim. Haddeer weliba faaska waxaa la dhigay geedaha guntooda. Sidaa darteed geed walba oo aan midho wanaagsan soo bixin waa la gooyaa oo dabkaa lagu tuuraa. Anigu biyo ayaan idinku baabtiisaa ilaa toobadda, laakiin kan iga daba imanaya waa iga itaal weyn yahay, kan aanan istaahilin inaan kabihiisa u qaado. Isagu wuxuu idinku baabtiisi doonaa Ruuxa Quduuska iyo dab. Masaftiisu gacantiisay ku jirtaa, goobta wax lagu tumana aad buu u safayn doonaa, oo sarreenkiisa ayuu maqshinka ku soo ururin doonaa, laakiin buushaha ayuu dab aan damayn ku gubi doonaa. Ciise waa la baabtiisay. Markaasaa Ciise Galili ka yimid oo webi Urdun ugu tegey Yooxana inuu baabtiiso. Yooxanase waa diiday isagoo leh, "Anaa u baahan inaad i baabtiiso, adiguna miyaad ii timid?" Laakiin Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi, "Haddeer oggolow, waayo sidaas waa inoo eg tahay inaynu xaqnimada oo dhan wada yeelno." Markaasuu u oggolaaday. Ciise goortii la baabtiisay ayuu markiiba biyaha kor uga baxay, kolkaasaa samooyinku furmeen, oo wuxuu arkay Ruuxa Ilaah oo sida qooley oo kale u soo degaya oo dushiisa imanaya. Oo cod baa samooyinka ka lahaa, "Kanu waa wiilkayga aan jeclahay oo aan ku faraxsanahay."